Dalkaaga ma taqaanin cidda maayirka ah, inta madaxweyne ku soo maray ma garanaysid, halkaad ka timiday ma garanaysid, taariikhda aad leedahay ma garanaysid, maalinta aad leedahay ee calankaagu leeyahay ma garanaysid, maalinta aad qaadatay maxagay xornimada aad ka qaadatay Talyaani ma garanaysid. Anaad igu dabaluntay waxaasoo dhanna adiga maaha ee dhibaatadu waa dadka aad ku dhalay, dadka awowayaasha, dadka ku xukuma oo xiqdi Somalilandarnimi uu ku jiro.
Waa laysu dalxiis tagaa, waa la is ehel booqdaa. War hadda maxaa dareenkii inaga helay? War dareenkii maxaa inaga helay? Because inaguba Qur-aan ma akhrino. Mar walba gobol baynu caayanaa, dad baynu caayanaa. War siyaasadda halkeeda u daa. War Xasan Sheekh iyo Cire barri hadday doonaan heshiinayaan, war barri bay kala guranayaan.
Dhegaysta reer Somaliland, waan idin salaamay horta, galab wanaagsan. Anigu ma garan karo goortanaad hiil u kala gasheen reer Soomaaliya ee aad midna u soo dhawaysateen, midna u fogayseen. Maalin buu nagu yidhi gobol maa kamida Soomaaliya, Soomaaliya kamida weeyaan. No, gobol horta afkiisa kuma noqonaysid. Somaliland adduunkana waa laga yaqaanaa, aniguna waan garanaya, waanaan aaminsanahay dalkayga. Laakiin waxaan la yaabay nin is hayaan inaynu u garab istaagna maaha dee. Talabaada kale, dalku miyaanu laa socdaan lahayn? Dalku miyaanu immigration lahayn? Dalku miyaanu ciidan lahayn? Dalku miyaanu dad u taliya lahayn? Ma TikTok baa looga taliyaa ee qaabnan looga soo dhaweeya, sacab uga tumaysaan, qaarna aad ka eryanaysaan? Aan dhalinta Soomaaliya dhammaantood waxaan u rajeynayaa inay nabadii nolol ku waaraan, laakiin mid yaro talaabaan siinaya oo waxaad wada tirahaa inta badan waa gobol ka mida Soomaali, isagoo xiiqsan buu kusoo geli. Haddii aan ku weydiiyo maayirka magaaladaad ka taliya, walaal macan, ma taqaanid. Haddaan ku weydiiyo inta madaxweynaha ku soo martay, dhalinta reer Soomaaliya dad weydiisid ma garanayaan badankooda. Keliya wax dhagta loogu rido, awowayaashooda ugu ridaan xiqdiya nacayb uuna waa gobol ka mida Soomaaliya. Somaliland kama midihi walaal, midnimadee xillimaan ka mid noqda walaal? Taariikhda itus haddaad tidhaahdid kuma tusi karo. Nin dhalinyaro oo reer Soomaaliya intuu halkaa kuusoo fadhiisto kuma odhanayo xilligaasay Soomaaliya Somaliland ka mid ahayd. Keliya wuxuu ku odhanaya, kugula doodaya Soomaali. Laakiin maxaan kaala doodaa? Dalkaaga ma taqaanin cidda maayirka ah, inta madaxweyne ku soo maray ma garanaysid, halkaad ka timiday ma garanaysid, taariikhda aad leedahay ma garanaysid, maalinta aad leedahay ee calankaagu leeyahay ma garanaysid, maalinta aad qaadatay maxaan ku soo sheegay xornimada aad ka qaadatay Talyaani ma garanaysid. Anaad igu dabaluntay waxaasoo dhanna adiga maaha ee dhibaatadu waa dadka aad ku dhalay, dadka awowayaasha, dadka ku xukuma oo xiqdi Somalilandarnimi uu ku jiro. Xasan Sheikh 3 sano oo ka mida xukunkiisa wuxuu ku qaatay ama waxqabadkiisa wuxuu ku qaatay Soomaali fayl yaro halkaa ugu sito la idhaahdo midnimada Soomaaliya waa muqadis, dowlad baynu xidhiir la samaynaynaa. Intuu faylkii yaraa soo qaato leeyay midnimada Soomaaliya waa muqadis, isagoo timihiina ku baxeen 20 kilomitir oo ka mida deegaan caasimadiisa isagoo aan maamuli karin. Maalin buu qosolku iga dhamaaday. Maalintuu qosolku iga dhamaaday waxay ahayd maalintii intuu Xasan Sheekh atoore iska dhigo, dirays soo xidhay oo baastooda xaggan kusoo ritay oo yidhi waxaan tegayaa furinta Al-Shabaab baa la soo dagaalamaya. Dal xoreeye loo daaray, dal xoreeyo dadaalkaagu waa maxay, dal xoreeye. Isla gurigiisa hortiisii baa furin laga dhigay. Warabulkacba warabul cisa, gurigiisii madaxtooyada horteedii Villa Soomaaliya ayay Al-Shabaabti ku qarxsay. Tiri xagee tegi walaal, xageed u socota? Sanigan kula joognay ku tiri walaal, sanigan gurigaaga hor fadhinaa. Jiidan iyo arrimahan naga daa, ciyaartaa karin ka bilaabmaysa. Ninka haddaba ay madaxtooyada hortiisa furin tahay ayaa aniga dhowr iyo 30 sano iga daba yuusay daba taagan maalin kastale Soomaaliya waa muqadis, midnimada Soomaaliya maxaad ka ogtay? Dadkaagi baa daranyaysan, garoonkaaga Burundi baa jooga, Kenyaati baa baadha hablahaaga. Adeen is aaminsanayn, dal is aaminay oo baarlamaan leh oo qof hal qof iyo cod leh oo lix madaxweyne maraya oo lacag leh oo baasaboor leh oo Maraykan maanta lagu tegayo, Imaaraad lagu tegayo, oo Ingiriis lagu tegayo, oo Taiwan lagu tegayo, oo berintooda Maraykanna aan kaga degnayba oo Ingiriis lagaga degay leh.
Sad iigu tiraahdaa midnimo, midnimo macna haddaad Xasan Shiikh weydiiso midnimadan uu dadka u sheegaya xilligay bilaabantay iyo xilligan anagu midnimada aanu aan ka mid ahayn, ma sheegi karo. Wallaahi baan u sheegi karin kasta kama mid hiibade. Taariikh jirtaba mabaaba wax la idhaahdo midnimo Soomaaliyeed aanu ka mid ahaa, taariikh jirtaba maahaba. Dhalinyarta reer Soomaaliya haddaba mid baan leeyay in maadeerayaal, anigu jiritaankayga ayuu ka soo horjeedaa dowladdaadu. Jiritaan anu kaama soo horjeedo. Eeg, hadda waan kuu gardhiganayaa. Anu jiritaanka Soomaaliya waan qirsanay, walow ay daciif tahay. Dowladnimada Soomaaliya waan qirsanay, walow ay daciif tahay. Laakiin adigu ima qirsanidee, madaxweynahaagu ima qirsana, baarlamaankaagu ima qirsana, maxaan kula soo sheegay, dadweynahaagu ima qirsana. Walaal, maxaad iga soo dooni? Walaal, deegaankaaga iyo magaalada walaal nabad ku ahaw. Walaal, Ilaahay kugu nabadgeliyo. Dee aynu is nabadgelino. Dhalinyarta reer Somalilandna waxaan u sheegayaa, yaan la kala gudubsanin dhalinyarta reer Soomaaliya. Ama ha la soo wada dhaweeyo ama ha la wada eriyo. Asalaamu calaykum. Ama hadalka midh ah laba kama dhigo. Nin ay hayaan ninna inaynu u daba cararno maaha dee. Ama hadalka dee kama baydhbaydhee, ama ragga ha la soo wada dhaweeyo dumarka, ama dadkaa laga wada dhacadee.
Waxaan la hadlayaa daayarta Somaliland dhowr iyo 30 ilaa dhowr iyo 20 jir. Ma u fiirsateen bogcadda nabadda ah ee Raxmaanku idinku uumay, eed ku dhalateen, eed ku korteen, eed wax ku barateen, eed jaamacada kaga baxdeen, eed ku guursateen, ee qaarkiin maanta dunida laga yaqaano? Bal hadda iyaba waa itixaane, taa beddelkeeda koonfurta Soomaaliya ee aynu darisnahay, da'yarta idinka idin leegay habeen nabadgelye may arag. Maalin walba dhimasho iyo dhaawacba agtooda ka dhaca, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Haddana shakhsiyaadka ka kooban inay iyagu isa soo saareen aynu naqaanaa, dee nolol macaan kumay soo bixin, baxal qadhaadh oo dhibasho iyo geerilabay kasoo dhex baxeen. Soo maad garane? War maanta haddii la eego shanta Soomaaliyeed Geeska Afrika, haddaynu nahay reer Somaliland, magaaladaynu ugu afkulun lahay waa Muqdisho. Maraynu nidhaahno Axmaar baa nooga sokeeya, maraynu sideeda u abbaarno, waxalla waxay inoo geysatayna ma jirto. Soo maad garan? Haddaba halkan maanta waxaan kala hadlayaa wiilashayda uu ka mid yahay Baabka Burco. Habar yaro, bal noloshaad ku dhex kortay ee Ilaahay wax kaaga dhigeen maantaad lagu yaqaano, ee maantana Ilaahay ku hor keenay inaad siyaasaddu waa halkeeda, shacabka Soomaaliya eeday, siyaasaddu waa halkeeda, adduunyaduna waa itixaan. Wuxuu ina hor keenay wiil adiga ku leeg oo ina le waxaan doonayaa inaan gayiga Somaliland ee nimcada iyo nabadgelyadu harsatay soo booqdo. War tigirka hayga khasaarinina, war qayrka iyo da'day hayga reebina, war intee in leego dareenay taasi idin gelinaysaa. Wallaahi oohin bay isa ka ur. Soo maad garan? Adigana Ilaahay boosku Baabka Burcow ku joojiyey waxa weeye inaad maanta erey quroo tidhaahdo oo tidhaahdo walaalkeen waan soo dhawaynayaa. Waan kaa rajaynayaa inaad caawa layfka ama hadalkii xalaya tidhi hadalka ku xigaa u noqdo, walaalkeen waan soo dhawaynaynaaye haloo saro kaco inaad tidhaahdo ayaan kaa rajaynayaa, because inaguba Qur-aan ma akhrino, mar walba gobol baynu caayanaa, dad baynu caayanaa. War siyaasadda halkeeda u daa. War Xasan Sheekh iyo Cirre barre hadday doonaan heshiinayaan, war barri bay kala guranayaan. War adduunyada saxaafaddu gaar bay isu urursataa, fanaaniintu gaar bay isu urursataa, af kastoo yihiin tigtogaraduna dunida meel kastay ka joogaan iyo af kastay ku hadlaan gaar bay isu urursadaan. War wiilka Soomaaliga markaad soo dhawaysan weydo ee tiraahda 2023-kii baad igu tidhi wax, adigu maxaa tidhi 25-kii daraad? Maxaad lahayd? Maxaad habeen walba aad tidhaahdaan aad ku riyootaan? War haadhaa, waxaa loo baahan yahay shanta Soomaaliyeed waa isku dhiigoo, waa isku dadoo, waa isu dad, way isu tagaan sida daadka iyagoo isu socda, way isguursadaan, waa ab iyo abtibaa laysu yahay, waa laysu dalxiis tagaa, waa laysu ehel booqdaa. War hadda maxaa dareenkii inaga helay? War dareenkii maxaa inaga helay?